Safiirka dowladda Denmark u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Steen Sonne, ayaa ka hadlay geedi socodka doorashooyinka Somaliland, isagoo xusay in howlaha diyaargarowga doorashooyinku ay ilaa hadda si fiican uga socdaan Somaliland. Safiirka ayaa sidan ku sheegay war uu maanta ku faafiyey barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka ee safaaradda Denmark, kaasoo uu kaga xog warramay natiijada safar uu maalmo ka hor ku yimid magaalada Hargeysa iyo shirar uu la qaatay daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay ka mid yihiin hogaamiyayaasha xisbiyada, komishanka doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo weliba daneeyayaasha kale ee siyaasadda. Waxaana uu safiirku sheegay inuu qushuucay aadna ugu bogay waxyaabaha la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee uu kusoo arkay Somaliland, isagoo xusay in hadda ay howlaha ololaha doorashooyinku ka socdaan Somaliland, islamarkaana hadda lagu jiro wakhtigii kaambeynka doorashooyinka. Isagoo intaa ku darayna safiirku in hogaamiyayaasha siyaasaddu ay saxeexeen xeerka anshaxa doorashooyinka, islamarkaana ay ballan qaadeen inay ixtiraami doonaan natiijada doorashada wax kastoo ay noqoto. Waxaa kale uu safiirka Denmark ugu baaqay taageerayaasha inay iyaguna aqbalaan natiijada doorashooyinka si loo wada ilaaliyo nabadgelyada guud. Safiirka Denmark waxaa kaloo intaasi uu ku daray in doorashada oo si fiican u qabsoontaa una guulaysataa ay tahay mas-uuliyad wadareed ay wada leeyihiin dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland oo ay ka mid yihiin xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka, saxaafadda iyo xukuumadda talada haysa. Ugu dambeyn, safiirka Denmark ayaa u rajeeyey reer Somaliland inay guul ku gaadhaan maalinta codaynta ee 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024-ka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.